Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar deg deg ah oo hadda soo dhacay, iyadoo lagu soo warramayo duqaymo culus Maraykanku inuu ku qaaday waddanka Iiraan. Jawigu waa sidan. Wahagaag, duqaymahan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday jasiiradaha waddanka Iiraan ee ku yaala dhanka koonfureed iyo sidoo kale magaalada Bandar Cabaas. Xaaladda caawa cirka ayay ku shareeran tahay. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa war soo saaray. Maxay tahay sababta duqaymahan Maraykanku uu qaaday? Sidoo kale waxaynu eegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo isla hadda soo saartay war culus, iyadoo lagu soo warramaya Iiraana inay diyaarinayso jawaab arrintan ay ka bixayso. Haddaba maxay arrintani uga macno tahay munaasabadda aaska ee iminka lagu jira ee hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, iyadoo waddanka Ciraaq caawa ay ku hoyanayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan madaxweyne Mascuud Basashkiyan? Arrintan waxaa laga yiri iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay xaalad adag oo ka taagan Marinka Hormuus. Arrintii faraha ayay ka baxday. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqaymo culus inuu ku qaaday waddanka Iiraan, gaar ahaan jasiiradaha Qisham, Siraak iyo sidoo kale dekedda Bandar Cabaas. Waxaana lagu soo warramayaa qaraxyo waaweyn in la maqlay. Sidoo kale uuro iyo qiiq ayaa hawada isqabsaday. Dab xooggan ayaa ka holcaya dekedda Bandar Cabaas, iyadoo la sheegayo duqayntu inay tahay mid aad iyo aad u adag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka Iiraan haddii aynu eegno, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay goor dhoweyto in qaraxyo xooggan iyo duqaymo cusub ay ka dhaceen deegaano ku yaala koonfurta dalka, gaar ahaan agagaarka marinka Hormuus, iyadoo la sheegayo goobaha qaar inay haleeleen gantaallo. Wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in qaraxyadu ay ka dhaceen jasiiradda Qisham, nawaaxiga magaalada Siriik ee koonfurta Iiraan. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in qaraxyo kale ilaa iyo shan qarax laga diiwaangeliyey jasiiradda lagu magacaabo Qisham. Telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in gantaal ay ku dhaceen dekad ganacsi iyo dekad kalluumaysi oo ku yaal magaalada Siriik. Telefishinku waxa uu baahiyey toddoba qarax in laga maqlay dekedda Siriik, waxaana gantaal ay ku dhaceen qaybta ganacsiga badda iyo dekedda iyo xarunta kalluumaysiga ee la yidhaahdo Ziyaaraat. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa iyaduna waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in qaraxyadan ay ahaayeen kuwo isxigxigay, waxaana Faris ay leedahay iminka qaraxyada waxaa la xaqiijiyey inay gaarayaan ilaa iyo 10 weerar. Telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa isna uu tabinayaa in goobaha la beegsada ay yihiin goobo rayida. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in weerarada lagu beegsaday nidaamyada difaaca cirka ee xarumaha kormeerka sahanka ee xeebaha, goobaha lagu rakibay gantaalada lidka dayuuradaha, saldhigyada gantaalada ridada dheer ee lidka maraakiibta iyo goobaha laga hago.
Ama laga duuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in duqaymahan ay ahaayeen duqaymo looga jawaabayo saddex markab oo ganacsi oo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay ku weerartay marinka Hormuus. Waxaana la sheegay in arrintan ay tahay xadgudub Iiraan ay ku samaynayso, waa si hadalka loo dhigay, xabad joojinta ka dhanka ah dagaalka. Waxaana lagu soo warramayaa in marinkan uu yahay marin caalamiya, isla markaasna maraakiibta Iiraan ay weerartay ay yihiin maraakiib rayid ah oo ganacsi. Sidaas darteed taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM waxa uu sheegayaa inay waajib tahay, oo si hadalka loo dhigay, jawaab degdeg ah in laga bixiyo arrintan. Dhanka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa bayaan goordhaweyta ay soo tuurtay waxa ay ku sheegtay in Maraykanku uu si cad u jebiyey heshiiskii is-afgaradka ee labada dhinac. Qoraal wasaaraddu ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in Maraykanku ay qaadi doonaan mas-uuliyadda arrintaasi ka timaada. Waxaana la sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay, xaqna u leedahay inay qaaddo jawaabo lagama maarmaan ah, islamarkaasna lagu ilaalinayo danaha qaranka iyo amniga dalka. Wasaaraddu waxay si adag u cambaaraysay go'aanka Maraykanka dib ugu soo celiyey Iiraan cunaqabatayntii hakadka la geliyey ee dhoofinta shidaalka, waxaana lagu tilmaamay taas inay tahay mid ku xadgudbaysa qodobka 10aad ee heshiiska isafgaradka. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda Maraykanku 20kii maalmood lasoo dhaafay dhowr jeer ay ku xadgudubtay qodobada heshiiska si toos ah ama si dadban, iyadoo ku eedaysay inay taageertay falal Israa'iil ay ka fulisay waddanka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan bayaankeeda waxay intaa ku dartay in go'aanka Washington ay kaga laabatay ogolaanshihii iibinta shidaalka Iiraan wax ka yar 3 toddobaad kadib saxiixa heshiiska uu yahay caddayn kale oo muujinaysa kalsooni darro iyo daacadnimo la'aan. Waxay sheegtay in Iiraan tan iyo markii heshiiska la saxiixay ay u dhaqmaysay si daacada, islamarkaasna ay adeegsatay dhammaan awooddeeda si ay u fuliso waajibaadka ka saarnaa heshiiskan. Ugu dambayntii wasaaraddu waxay ku eedaysay dowladda Maraykanka in mar kasta isku dayeyso inay cudurdaaro kala duwan u adeegsato jebinta heshiisyada iyo ballanqaadyada ay la gasho dalalka kale. Ilaa iyo hadda Maraykanka dhankiisa waxaa war laga hayaa taliska dhexe ee CENTCOM, laakiin ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Maraykanka xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Iiraan jawaabteeda maxay noqon doontaa? Laba arrimood ayaa la leeyahay way dhici kartaa. Iiraan inay isla caawa jawaabto waa suurtagal ayaa la leeyahay, oo si degdega arrintan ay uga jawaabto. Wararka qaarkood waxay leeyihiin suurtagal waxa ah in la leeyahay ilaa iyo Jimcaha arrintan ha loo kaadiyo, isla markaasna aaska ha dhammaado. Waayo xilligan hadda barnaamijka aynu wadno, magaalada Najaf ee u barakaysan Shiicada waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaana leeyahay xitaa amniga madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa halis geli karta. Waxaana ka mid ah taliyaha ciidamada Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, General Ismaaciil Khani, oo aad ku arkaysaan sawirkan, ahna qofka ugu sokeeya ee taagan halkan. Waxaa kaloo la sheegayaa saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga in ay ka mid yihiin dadka Iiraan ka socda ee ku sugan waddanka Ciraaq. Waxaana la sheegayaa arrintan inay u muuqanayso Iiraaniyiinta arrintan inay keeni karto xaalad culus oo soo food saari karta wafdigooda. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Dabcan waad arkaysaan sawirkan, waa madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la socda ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq. Haddaynu kusii soconno wararkan, macluumaadka ugu dambeeya, waxaa hadda soo dhacay war sheegaya Iiraan inay isku diyaarinayso jawaab ay bixiso. Lama oga jawaabtan inay noqon doonto caawa iyo inay noqon doonto xilli kale. Holacan iyo dabkan hadda idiin muuqdana waa dekedda Bandar Cabaas oo uuro weyn iyo dab iyo holac uu ka baxayo, iyadoo lagu soo warramayo in xaaladdan ay ka macno tahay mid markaasi cirka ku shareeran. Goor sii horreysay oo galabtay ah, militariga Maraykanka ayaa waxay ku andacoodeen in ay soo rideen dhowr diyuuradood oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo lagu weeraray maraakiib, laakiin arrintaasi waxaa la sheegayaa dhanka Iiraan inaan laga xaqiijin. Isla hadda intaynu barnaamijka wadnay, war degdeg ayaa soo dhacay. Qiimaha shidaalka, gaar ahaan shidaalka ceerin, ayaa waxaa la sheegayaa fuustadii iminka inay kor u kacday, waxaana la sheegayaa in 3% ay hadda cirka gashay. Waxaana tan ugu wacan baa laleeyahay in xaaladan iminka soo cusboonaatay, oo waxaa laleeyahay hadda waxay gaartay fuustada shidaalka qeyrin $176, halkii ay ka ahayd saacada ka hor $72. Arrintanna waxaa ugu wacan baa laleeyahay xaaladan iminka soo korortay. Waa tahay, dabcan arrintan lama oga go'aanka Iiraan ay qaadanayso. Iiraan misla caaway jawaabi doontaa, mise waxay sugaysaa inta meydka lagu soo celinaya Ayatollah Cali Khamenei magaalada Mahashabaad oo lagu aasi doono, maadaama maalinta berri oo Arbacada ah meydku uu ooli doono ilaa iyo gelinka hore magaalada la yirahdo Najaf Shiicada u barakaysan? Suurtagal waxaa sidoo kale in la geeyo magaalada Karbala. Arrintaa laftigeedna waxaa leeyahay waa suurtagal, laakiin Maraykanku muxuu samayn doonaa haddii Iiraan caawa ay jawaabto? Suurtagal ma tahay in la weeraro wafdiga Iiraaniyiinta, meydka iyo dadka la socda? Suurtagal ma tahay qudhooda in dhibaato loo geysto diyaaradaha markay ku laabanayaan, ugu yaraan xitaa waddanka Iiraan in la beegsado? Lama oga dhammaan arrimahaasi iyo waxa imaan doona. Waa hagaag. Dabcan wuxuu ku soo kordha wararkaas barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan kooban ee degdeg ah, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.